Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay taliyaha ciidanka booliska, Sareegaas Sulub Axmed Firin.
Haddaan idhaahdo muddadii gaabneed ee aan joogay oo 5-tii bilood ku simanayd, aad muxuu ahaa taariikhda booliska Soomaaliyeed guud ahaan, haddii aanad horumarka dhismooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa dib u casriyeynta xarumaha dowladda, gaar ahaan booliska ay leeyihiin, iyo shaqooyinka laga qabtay, iyo cisbitaalka Madiino iyo dhammaan meel kasta oo booliska ay lahayd, sida maxaa la yidhahdaa taliska Cagadhiig ama birmadka meesha loo bixiyay, maxaa la yidhahdaa laanta socotada iyo TK9 iyo dhammaan, ma soo koobi karin, taraafikada iyo howlo badan oo aan soo koobi karin oo aad iyo aad shaqo looga qabtay ayaa mudane madaxweyne jirtay. Howsha booliskana dardar bay ku socotay. Waxaan dhihi karaa markaas askari xun ma jiro, laakiin sarkaal xun baa jiro. Hadduu sarkaalka xumaan lahaa, waxaasoo horumar lama gaari lahayn. Sarkaalkuna waa taliyaha iyo taliyaasha la shaqaynayo, anoo ka tegin taliya ku-xigeenadiisa, hogaanadiisa iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan noocyada kala duwan ee saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa hortaada shaqada ay qabteen, mudan madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in uu ku muteystay taliyaha ciidanka booliska inuu maanta u dalaco darajada sareegaas sida ugu soo dhalaalay waajibaadkii loo egmaday.
Booliska waayahan dambe waxyaabaha aan sida gaarkaa inaan u xiso rabo oo anugu aan ku arkay kuna ammaanayo taliyaha Jenaraal Sulub waxaa waaye yacni dhalinyaro cusub, in dhiig cusub in booliska la soo geliyo, iyo booliska dadka soo gelaya, dhalinyarada soo gelaya, aqoon in lagu soo geliyo, xirfad lagu soo geliyo, tababaro iyo maxaanku irahdaa fursado badan oo maxaanku irahdaa lagu dhisayo awoodda muxuu ahay ciidanka booliska in dalkana laga abuuray iyo dibaddana in laga abuuray, oo dhalinyaro badan oo saraakiila oo jaamacado heer jaamacadeed, heer masters degree, heer B qaadanaya inay booliska Soomaaliyeed aqoon ugu maqan yihiin. Xirfadda, xirfad kastoo adduunka jirta waa xirfad aqoon ku salaysan. Xirfadda booliskuna inay noqoto mid aqoon ku salaysan, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala xirfad badan yahay, looguna ma aqoontu maaha inaad shahaado wadatid bas maahane, sida gudashada iyo ku dhaqanka iyo dhaqangelinta aqoonta aad ku tilmaaman tahay ee aad darajada aad ku sidatahay, sida aad u dhaqangeliso unbaa adiguna abaalmarintaada iyo meelmarintaada iyo mustaqbalkaagu uu ahaanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ciidanka booliska u leeyihiin dowladnimada.
Waxqabad mar walba dhallinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxqabad. Booliska shaqadiisa ha la qabto, ammaanka iyo maxaan ku raha kalsoonida dadka ha la dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socoto, inaad sii kordhisaana laydinka rabaa. Dabcan adigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, milatariga idinla shaqeeyo haddaba hawsha idinkula jiro, maxaan ku rahday nabad sugidda hawsha idinkula jirta, asluubtii idinkula jirta, waa laakiin roolka amniga dadweynaha si gaar ah aad ku weydiisaan. Amnigii waa mas-uuliyad wadareed waaye. Amnigu sidiisaba muwaadinka caadigaa jidka maraya amniga mas-uuliyaddaa ka saaran, waana loo sii kala sasareeya. Laakiin qofka muwaadinka ee magaaladan degana caawa seexanaya, amnigiisa mas-uuliyadda koowaad qofka ay saaran tahay ama ciidanka ay saaran tahay waa ciidanka booliska Soomaaliya.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV qaranka, magaalada Muqdisho.